Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo kusimaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaaray qeybo ka mida deegaanada abaaruhu ka jiraan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ana kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigu hogaaminaya ayaa saaka soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyagoo ugu horeyntiina ka qayb galay kulan ballaadhan oo qaaraan loogu ururinayey dadkii abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal. Wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weeliyeen maamulka gobolka Awdal ayaa safar ugu baxay deegaanka Quljeed oo isugu yimaaday qaar ka mid a dadku abaaruhu ay halakeeyeen ee gobolka Awdal, iyagoona soo indheindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi.
Jidaalka ay u dhaadhaceen degmada Luqay ka soo bilaabmaan ilaa degmada Quljeed joogno, oona odhan karo waa 250 kilomitir oo dadku si xooga isku daba joogaan. Maalmo maalinta ka dambaysana ay arrintu sii xumaanaysay markii la soo sheegay in dadka inay dhimasho jirto, haraad iyo gaajadooda loo dhimanayo. Waxaan u soo gurmanay inaan indhaha ku soo aragno xaaladda dhabta ah. Runtii wayna noo muuqata xaaladdii dhabtii ee dadka halkan haysaa. Waxay noo sheegeen inay xoolina ka baxeen intii badnayd 80%. Waxayna maanta waxaan wadanaa wax yar. Marka waxaan ku dadaalaynaa, haddii Alla ka dhigo, intii taalkeenna inaan dadkani waxna la siin karo oo kale dhowr cisho wax la siiyana, dabeedna inaan gudbinno, aan u gudbinno meelaha ka yimaadeen oo u badan dalka walaalada jaarka, dowlad deegaankeena Soomaalida, inaan u gudbinno maadaama aynan socon karayn. Marka waxaan isla garanay in gaadiid lagu guro oo maaragtay halkaa maaragtay gurmadkaas laga bilaabo.
Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda qayb lixaadle ka qaadan sidii dadku abaaruhu saameeyeen gobolka Awdal ay wax u soo gaadhsiin lahaayeen, balse waxaa xusin mudan in maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ay kaalin weyn oo muuqata ay ka qaateen sida ay dadku abaaruhu ay ku dhufteen ay deeqo kala duwan ay u soo gaadhsiin lahaayeen maalintii shalay iyo maantaba.
Muddadaa uu soconayo gurmadkaasi, intaynu dadkaa ururinayno, waxaan idinka codsanayaa in qof waliba halkiisa dadaal ka galo. Midda kale, waxaanu samaynay meel laysugu keeno qofkii wax bixinaya, ama ha yaraato ama ha badnaato. Xalay laftigeeda rag magaalada ka tirsan baa gawaadhidoodii private-ka ahayd ku qaaday raashina ku qaaday oo meesha geeyey. Taa waan soo dhaweynaynaa runtii, oo qof wax ii la bixiya inay gaadhaan dadkii loogu talagalay ayaa muhima. Wixii aan u helaynin inay gaadiid saaraan, halkaa qaybta booliiska in la isugu keeno oo aan u samayno odayaal ka guddoomaan, isla markaana aanu gaadiidkii anaguna diyaarino aanu ku gudbin lahayn.
Si kastaba ahaatee, abaarta baahsane ka jirta gobolka Awdal ayaa noqotay mid walaac iyo walbahaar ku abuurtay shacabka gobolka Awdal, iyadoo ay xoolihii dadkaasi ay dhaqan jireen ay guud ahaanba ay ka dhammaadeen, islamarkaasina ay ku xigto dhimashada dadkaasi. Markaad aragto muuqaalka xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ayaa ah mid ay indhahaagu jeelaysan karin inaad aragto, muuqaalkooguna uu ka muuqdo diifta iyo gaajada ku habsatay. Waa Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.